Dhalfaa lagula dhaca muudgal muudgal naagyo naag baa tahay waxa may ku qaadatid waxniyahayga. Okay, marka shimbir maalin bay dab qaataa la yidhi, maalintiina buulka habarteed bay gubtay. Reer Khalaf hal nin baa ka dhashay, Liyaa Ciro. Ninkaasna wuxuu ahaa ninkii iyadoo Majeerteen oo dhan tashadeen oo dowladda Siyaad Barre la rabo in la qabto, imaanlii meeshu ka qabtay dhabar jabiyey, kabacdina buulka ayadaa isku gubta, asaa meesha lagu dhex toogta. Soo agaratay maaha? History aad leedahay iyo wax ku soo mara waa ninkaas. Soo agaratay maaha? History dhan aad sheeganaysa see Khalafow ka soo gudub. Warsoonka sevenka ma joogta addoon la haysto oo Xabashi 2021 gumaysanayaa tahay. Markaad magaalada Gaalkacyo iyo Puntland imaanaysid, anaad igula qadaysaa, muunfadaad igula daarataa. Dhulka anuu usoo dhintay oo dhiigayga u daatay, muunfada igula daarataa, muunfada baad igula daarataa. Qof reer Khalafa ordaya baa imaanaya. Xagee buu ka yimid? Meel daran iyo xeera muskood. Xagee degaan? Xagee buu kan ka yimid? Ma aqaan meelihii ay degi jireen. Xagee degaan horta? Booq maa la oran jiray? Waa hadda meel gubatay oo Etoobiya gumaystay Xabashiga. Markaa qofka aragtid af Xabashuu ku hadlaya, asaga dhan waa hinayre gaajo. Qof xataa ma jarteen uma ako uni wicitaanka iga dhaafa dhilaa hooyadin dhashay, wicitaanka iga dhaafa. Wuu imaanayaa. Marka qofka markaa aragtid asaa u fiirisid magaalada Gaalkacyo dhex taagan tahay, qofkan uu soo galay waddada dhinaca Goldogob uu ka yimid, waa fiirinaysaa qofka. Waxaa leeyahay walahi waa qof reeqa kool ka soo bax dhilaa ku dhashay. Koolka kasoo adaayo kale kool ku arartaa, annagu kool qaban mayno. Saasaa waxa isku difaaci lahayd bay kuu sheegayaan miya? Wixii ay isku difaaci lahayd bay kuu sheegayaan. Ilaa xaniyaha dhinaca ku guftid baa xaniya Cabdiise nacrad ashaydaan ku taal. Adeer caawa halkaa kuu gumeynaya Faarax Shuruuc dad gurmadaysaan kuwa ii yimid xidheen. War Khalaf lama sinid, war Faarax Shuruuc soo qor, war Jibriil Cigala soo qor, war waxa soo qortaa Cabdillahi Isxaaq soo qor. Adeer malakamood baa idinku ah. Ninkaas waa sugayaa. Haa, koolka waa ka soo baxday ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Wixii aad meeb ku qaadan lahayd baa lagu soo waraaq baa lagugu soo qoraya miyaa? Libaax baad soo doonatay, libaax dhigi cabki Cabdi Isaad soo doonatay, bara waa lagaa gubayaa, waa lagaa gubayaa. Adeer wiilal reer Maxamuudaa shalay inta dhalfo kula dhaceen, dhalfo tolaayay tolaa adoo Faarax Shuruucan xabad ka maqnayn. Faarax Shuruuc hadday Cabdilla tahay, hadday Bahmar Reexaan tahay, hadday reer Libaax Igala tahay, hadday tahay reer Xirsi, hadday tahay reer Khalaf, hadday tahay reer Cabdille, hadday tahay reer Cali Maxamed, hadday tahay kulli alla ilaaha rag lama aasiye. Nimankaa reer Mahad kuma jirin, laakiin intiina kaleto baa niman tolkaya ilaa hadda ay godob iga tirsadaan. Niman tolkaya ee reer Maxamuud oo laandheera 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 dhahay baa ilaa hadda godob iga tirsadaa. Markii lagu jebiyey adoo Faarax Shuruuc oo dhan iyo cigalahaagii oo dhan lagu jebiyey, talaayay talaay Cabdi Isaw bulalo abtiyaa kuuna talaay lagu ceyrsanayo oo gabadhaadii guur yeelan weyday oo lagu gumeeyey wiila reer Maxamuuda ay saa ugu dhex ay booq inta lagaa qabsa adoo cararaya gaal waxay ku soo geliyeen wiila reer Maxamuud saa kugu dhaantay dhafoor qiiqa. Garaaca rag ka soo dhaqa waan dhaawacna ragga halkaa ku dhaawacmay. Nimankaa reer Maxamuud dakana kasta ha ii qaadaan ilmaaderaday, laakiin waa ku dhaawacmay ninkii. Saasoo ay tahay Cabdi Ciise dagaalkaas xooggiisa muuse aadine 100 wiil ba aaday. Adoo 10,000 oo wiil oo Faarax Shuruuca lagu jabiyaa, 100 wiil keliya baa nimankii jabisay ee kaa dhicisay. Dhangalaasaan kula dhahay, bal aduu waxaad sheegtaa meel aniga aad iigu soo hiilisay. Soo wax garatay maaha? Meel aniga aad iigu soo hiilisay shee ina gumeedyow, ina gumeedku dhalay ee jilicsan tahay, jilicsanta dhashay, adoo ooyaya oo lagu gumeeyey oo gun baan ahay caadi ah, caado ay kaa da'ayso, caado caadi ay kaa da'ayso, adoo cararaya baad garacad iigu timi tolaayay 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 tolaaya Cumar Maxamuud adoo ku haya. Xagee laada? Xageebaa laada? Adoo Faarax wacaagii oo dhan markii mahad laga saaro, Cabdilahaagii iyo Xirsigaagii iyo Khalafay kulli iswada wata iyo Bahmar Reexaankaaga, wiilashii dhangalaasada kula dhacay ee reer Maxamuud, haddaan been sheegaya rag baa inta fadhiya dagaalkaas joogay ee dhangalaasada kula dhacay. Markaan kaa dulkiciyo aan dhacay, waxaa la yidhi doqontu Marka hortana wax ka daandaansi badan lama arko, marka dambena wax ka carar badan lama arko. Halkaa baridaa bay kaga dhacdaa, barida waa reer khalafka. Hadda marka dadku nala kaftaan waxay dhahaan Majeerteen waa faanaan. Hadda nin Majeerteena oo faana kala ma arko, waa khalaf. Qof khalafa haddaa aragtid, hadda kan muxuu lahaa? Waa kuu kaasaya dhigaca bad si naagti buu u hadlaya. Xataa wallahi waa naag caadi. Ninka aad hor fadhidi waa Hanadkey, weli waa nin reer Shidaa. Anu magacaygu waa Hanad, everybody know. Waa wiil reer Shidaada dhiga oo ku kaadiya adiga iyo waxaa tahay iyo sinjeedaada iyo Faarax Shuruuc oo dhan baan ku kaadiyaa. Intaan ku kaadiyo baan kaadi kugu qulaaminaya. Ragna isma aragtaan adeer. Waxaad meega ku qaadatay ama aad ku kaftantay waa tahay waxniyahayga. Candhadii iyo siilkii Majeerteen baa tahay, anna guskii iyo qoorihii Majeerteen baana xaniyihii. Waxaad meeg ku qaadataa Habar Gidir baan gumeeyey. Habar Gidir miyaad aragtaan? Habar wiilka keliya is arkaa oo wiilka Cabdi Ise ee ka xaaja qaata xaniyahayga. Adeer waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa ha atanse iroobay oo sal iyo baar kuu yaqaan lagama ceeb raajo. Saasoo ay tahay waxyaalo badan oo anugu aan xogogaal ka ahay oon reebanaya baa jira oo kuma xaniyo taabanayo. Keliya jilicsanaantaada unbaan ka hadlaya, laakiin waxyaalo badan nin hoos u gelaya ma ihi. Arowan in shurunshuur iga faa'iidaystaan tolkay ay biri kuu soo qaataan, in biri shurunshuur kuu soo qaato ma rabo. Lama nina isu laandheeray birina iscafinaya markii meegaa dhacaan iscafinayaana, laakiin jilicsan baa tahay. Haddaba horta markii laga hadlaayo, markaan ka soo hadlo, horta waxaan rabaa inaan hadaayato dhowr nin baa ila hadlay oo rag reer Mahada ku jireen, rag reer Cabdillahi ku jireen. Cabdillahi Isxaaq oo dhan hiidkii baa gaaray. Marka sheekada kor u qaad bay dheheen, Khalaf iyo Cabdi Ciise ma sinno, Cabdillahi Isxaaq gaarsii. Okay, marka kor baan u qaadayaa. Nacalad baa shaydaan ku taalla, nacalad baa shaydaan ku taalla. Adeer gacaliyo kor baan u qaadin, dacar hadday ka qaraar tahay. Adeer hay soo wicinina dhilaa idan dhashee. Qofka ay horta bal uu Cabdilla Isxaaq yahay baan rabaa inaa idan baro. Anuguna Ciise Isxaaq baana kor baan u qaaday. Haye, horta Cabdilla Isxaaq iyo Ciise Isxaaq waxay ahaayeen laba nin oo walaalaa. Raggaas anuu dhowr jeer baan warka jooga warmayon Khalaf aan la hadlo warka joog may Cabdilla Isxaaq, Cabdilla Isxaaq bay dheheen. Laakiin wallaahi waxay no no ha isku daynina, ha isku daynina. Rag badan baa ila hadlay oo Faarax Shuwac bay dhaheen sheekada kor u qaada Cabdilla Isxaaq. Laakiin caawa ceeb caadi ah meeshan ka dhacaysa, kor baan u qaadayaa. Taariikhana dadku aysan ogeyn baana dadka baraynaa. Marka horta Cabdilla Isxaaq iyo Ciise Isxaaq laba nin oo walaalaa bay ahayn. Isxaaq Cumar uu dhalay. Ciise Isxaaq wuxuu ahaa nin geesiya oo halgamaa ah oo aad iyo aad u dagaalo, afarta hoolguman oo dhigyacba hanadkey oo kala halkaan soo fadhiya kaadi dadku qulaamiya. Cabdille Isxaaqna wuxuu ahaa nin sawira oo dumarka markay labisanayaan xataa iligsa ay ku labistaan oo cawska cuna oo sawira buu ahaa. Marka waxaa dhacday unug yar baa hor fadhiya, waanta waa ku tusaaleyn qalbigaan ku jebinayaa aaway si toosa reer mahadkaasaa idinku tugtugroon ayaguna qalbiga ha jabo. Ninkii Cabdille Isxaaq oo sawirka marka waxaa dhacday odagii Isxaaq Cumar ahaa baa nin buu u tegoo gabar ka doontay. Ninkii gabadha markuu ka doontay, dhaqan baa jiray berigii hore, haddii ninku gabar soo doonto oo yidhaha gabadhaha laygu meheriyo oo uu nin ka doonto, hadhow kama noqon karo, xaal baa lagu helayaa, waxyaala badan dhaqankaa la ilaalin jiray. Nin buu gabar ka doontay, marka hal wiil buu ogyahay, kan kaloo sawirkaa ma oge. Ciise Isxaaq buu gabadha u doonay. Kan kale ila Cabdillahi Isxaaq idin tirsan mayso, waa nin sawira cawska cawska cunee. Gabadhii markuu u doonay waxaa dhacday odagii Isxaaq baa yimid oo wuxuu yidhi, Ciisow aabe, gabar baan kuu doonay, ninkii hebel ahaa ee noocaas ahaa baan gabadhaa i siiyey, inaan gabadhaas maaragta guursataan rabaa, anigaa la xidiido. War wuxuu yidhi, aabe, maanoo Ciise Isxaaqa oo waxa gabdhaa daba yaacayaan oo fardi faraskayga la ordaya oo gees waabad ceebaysaa, gabar ii doonaysaa, gabar anaa shukaansanaya. Odagii jiq bay ku noqotay oo odagii dhulka meel faalinaya oo faal dhigaya, dhulka saa u faalinaya, nin xidiga sheegaa u yimid. Markaasuu, niyow maxaa kugu dhacay? Suu, niyow waa ceebaysnaho, wiil baan dhalay, wiilkiibaa gabadhii intaan gabar doonay, wiilkiina gabadhii waa diiday. Ciise Isxaaq dixaal baa liigu helayaa buu dhahay, geel fara badan iyo xoole in laga aruuriyo iyo farda iyo adduunya dhaqan. Markaasuu iyo niyow masaas ahaa sheekadii waa ciireen. Warniyow kan doqonkaa ma gabar ma ku dayay? Warkan waaba sawir masaa gabar qaawin kara Cabdullahi Isxaaq. Waasuu yiri, Siiri wadhiyow, rag waa galacyo shaydaane. Waxa laga yaabaa doqon mas ubur dhalay baa jira iyo ubur mas dhalay. Waxaa laga yaabaa uburkan inuu mas dhalaa laga yaabaa. Boqorow, boqorow, telefaraha ka baxday, iska ilaale, ha ku guban. Waa u jeedaa qoraalladaada, ha ku guban. Laakiin saas ay tahay weli waxyaalo badan baa xeerinaya, laakiin waa taariikh lagu kaftamo, kalaam lagu kaftamo. Caawa waan ka tegi doonaa, laakiin waxyaalo badan oon xeerinayaa jira oo aanan hoos u dhacdhacayn. Hadduu edab darre gacanta la galo, de way ka dabagelinaya, laakiin weli waxbaan xeerin. Markaasi wariyo doqonkaan baa siisa Cabdillahi Isxaaq. Okay, aliyo doqonkii baa gabadhii lagu xiraa. Dhac da' kasta wiil bay kasoo tuurtaa, dhac dhac dhac. Wiilal bay u dhashay magaciisa. Ninkii Cabdillahi Isxaaq waa nin dagaal ku jira. Ciise Isxaaq waa nin dagaal ku jira. Maalina wuxuu tagaa Bakool, maalina wuxuu tagaa Mudug Salki, maalina wuxuu tagaa Hiiraan, maalina bari buu tagaa, maalina waqooyi. Faraskiisu wataa maalin walba dagaal. Kantee gabadha waa loogu aadiyaayo, kabacdina way iska dhaldhashaa. Waa ninka miskiinka. Wiilal buu dhalay, wiilal fara badan. Wiilashii Ciise Isxaaq baa xataa koriyey, wiilashii dagaalyahaniin ka wada dhigayo. Adugu waxaa dhacday ninkii Ciise Isxaaq ahaa in guurkii ka daahay. Oday weyn oo gaboobay isagoo ah baa waxaa dhacday ninkiina carruurtu dhalay kuway sii dhaleen, almost carruurtiisii kuwa dhaleen ay 200 noqonayaan. Waa meesha ay nagaga badan yihiin ragga, waa lasu qiraay, way naga badan yihiin marka Cabdullahi Isxaaq la yidhaahdo, laakiin laflafi ma istaagi karaan. Mahad baa ugu badan baan u malaynayaa, Jilib Cabdi Isaa baa ka badan. Marka laakiin badnidooda waa u qiraya.
Warya, waa kaa dhammaatay. Haddaba muud iska gal, nacsow, muud gal haddaba.
Inaa
Gal argal, muud waa kaa dhacday, muud gal, nacsow, nacaskuu dhalay ee carabka rugi, muud gal, waa kaa dhacday, muud shadab gal muud. Warta ummadda Soomaalida halkaa fadhida waa salaamaya dhammaantiin, kor iyo hoosba, waxa hoos fadhiyo dhan dhammaantiin waan horta qofkaa meesha soo fadhiistay waa Hanad Key, waa baaci baac u dhalay, waa ninkii Cumar Maxamuud ama Majeerteen ugu doqonsanaa Club House. Reer walbana waa ogyahay, wax kalena maaha, caadi uu leeyahay, waa wax futo weyn, waa laxdaa Cabdi Ciise. Oo niyo Cabdi Ciise in lagu cayaartaa anuu niyo rag ban baa ila soo hadlay. Horta Cabdi Ciise kuwa caaya meelaqadaha kugu soconaya. Horta niyo hanadow, naag naag dhalay oo dhadiga oo jilicsan oo doqona oo carabka rogaa, tanaa kuu sheegay. Raganimana meel kaama soo gasho. Qofka carabka weyn oo af Soomaaligiisa aan la fahmayn oo hawiyaha iyo hawiyuhu dhalay, xitaa Cabdi Ciise ma tihid, adeer. 1984 baa inta lagaa soo qaatay reer cayra oo hawiyaha baa lagaa soo xaday, markaasaa lagu yahay Cabdi Ciise aatay. Af Soomaaliga waxaad ku baratay 22 years baa af Soomaaliga ku baratay. Berigaa yarana ciidaan cuni jirtay. Doqon yahow, doqon ku dhalay, tanaa kuu sheegay. Raganimada meel waana waalan tahay, silsilad baa kugu xiran meesha Siyaara la yidhahdo, magaalada Siyaara waa deganayaan laftigaygu, anaa kuu sheegay. Chain baa kugu xiran, waad waalantay. Laba biilo markay cabtid baa dharka dhigataa, ilaa doqon baa tahay, caqlina ma haysidoo qofka carabka weyn baa tahay. Halka waxaad ku hadlaysid ninka ugu afgarocsan, ugu damiisan, ugu doqonsan baa tahay, Ma jarteen. Soo waxa gartay ma? Horta waxba reer Mahad iyo reeraha kale iyo ummadda ha ku wareegi. Cabdi Ciise anugu kuwa caayi maayo, waayo doqon baa doqon, anugu reerkayga uma caayo, anaa kuu sheegay, mana matashid. Qofkaa nacaska oo nacasku dhalay waxa weeye inta batroolka lagu sarta halkaa soo fadhiisanaya wey. Horta baaca baa tahay, baac dhalay, laakiin anigu laandheera laandheera dhalay oo halkaa fadhiya oo reer qalaf oo kibrey baan ahay. Laakiin haddaan kugu ruqaansanayo, horta waa kugu ruqaansan lahaa, laakiin maadaama rag badan halkaa ilmadeerada dheheen orniyo qofkii baaca carabkiisa roogi jira oo nacaskii nacasku dhalay oo jeenka ku xirnaa. War qofka doqonnimo intuu ka qabo gurigiisa hadduu ka muudgal, ar muudgal, ar muudgal, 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 muud, ar muudgal, muudgal, naag yahow naagu dhalay reer lagu dilaa ma lihid.
Barida kaga dhacdaa.
Muudgal, muudgal, sidaan kuu dhegeysanaya dhegeyso. Nin raga, nin raga daata, sidaan kuu dhegeysanaya dhegeyso. War reer loo caayo, adigu reer lagu caayo nin uma lihid, anaa kuu sheegay.
Reer loo
Cabdi Ciise muudgal, hadalka iga bax, naxladii hooyadaa dhashay wase, hadalka ka bax, hadalka ka bax. Markaad hadlaysay ma kaa soo dhex galay? Si raggan kuu dhegeyso, ragga iga dhegeyso. Gal muud, gal, gal muud, midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee waxa weeye cayrka laga soo.